Farxiyo Xuseen Cali ayaa afar carruur ah xalay ku dhashay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ee magaalada Muqdisho. Hooyadan ayaa u dhashay si dabiici ah, mana marin wax qalliin ah. Waxaan ku booqanay isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho oo hooyada ay ku dhashay xaaladeedana lagula tacaalayo. Hooyo Farxiyo Xuseen Cali ayaa warbaahinta la hadashay iyadoo ka warbixisay xaaladeeda caafimaad, sidii ay u dhashay iyo qaabkii ay ula tacaaleen dhakhaatiirta isbitaalka.
Farxiyo Xuseen Cali aa lii dhahaa. Afar wiil iyo gabar aa igu soo siyaada. Alxamdulilah, Oodweynaa ka imaaday. Waa nabad qabaan. Degmada Daynila ka imaaday. Alxamdulilah. Asalkeeda horena waxaan ka imaaday degmada Jalalaqsi, Hiiraan. Waa lee caawi, waa leegu sharaf. Alxamdulilah, anina Ilaahay waa ii fududay. Waa ku mahadsantihiin. Waxaad ii qaban kartiin, ajir iyo xasanaad Allah niiga siiyo.
Meeqa saaca afarta gabar u mushay?
Waxaa u malay 7 saac iyo bar, 6 saac aan saalada fuushtay. Cunuga ugu horreeyay waa kafaad ku jiray. Ilaahay baa ii mahad. Qalliinaan ahay, laakiin Ilaahay ii mud. Alxamdulilah, hadda caadi u dhalay. Waa ku mahadsan yihiin.
Hadda xanuun ma dareemaysaa mise?
Maya, waxaan dareemaa ma waa nabadaan qabaa.
Yaxye Cabdi Shiikh oo ah sayga Farxiya ayaa ka warbixiyey xilligii ay isbitaalka soo gaareen iyo heerarkii ay soo martay xaaskiisa.
Waxaan ku sugnahay isbitaal Banaadir oo xalay ay igu dhalatay afar caruur ah. Runtii, maasha Allah, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Inkastoo ay noo sheegeen in gabadha ay qalliin tahay, haatan ay qalliinka ka badbaaday oo si dabiici ay u dhashay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, farxadey ma la qiyaasi karaa masaa'id. Alxamdulilah, waxay ubad haasan Ilaah baan u baryanaysa Ilaah ubad siiyo.
Bal si guud dadkii arrintan arkay.
Agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, Fartuun Shariif, ayaa sheegtay in hooyada markii hore ay dhakhaatiirta tilmaameen in ay qalliin tahay, balse iyadoo la tacaalidda hooyada labado ay si caadi ah u dhashay.
Arrintaa u imaadeen oo ah dhacdadii markii labaad isbitaalka oo hooyo afar caruur ah oo mataano ah, dhammaantood gabdho ah, barwaaqo socoto waa isbitaalka Banaadir. Farxaday noo tahay inaan goobjoog u ahaano arrintan, aad ugu faraxsannahay. Waxaan la qaybsanaynaa farxadda familka hooyada iyo aabbaha. Hooyada way caafimaad qabtaa, caruurtana sidoo kale, inkastoo lala tacaalayo oo oksijiin ay ku xiran yihiin, haddana alxamdulilah, Ilaahay si nabad ah oo uu ku kala keenay. Waxaa u dadaalay dhaqaatiirta iyo umulisooyinka isbitaalka. Waxay isbitaalka imaadeen 10 beri ka hor oo ay u imaadeen xanuun markaas hayay, laakiin caruurta maysan ahayn bilo dhammays. Dhaqaatiirtu waxay ku dadaaleen inay si maalmo kooban ay dhahaan bal inay nasato, daawooyin la siiyey si caruurta ay wadnahooda iyo sambabadooda iyo waxooda ay u noqdaan kuwa qaangaar ah. Waxaa lagula dadaalay in markaas fooshii ay joojiyaan, xanuunkeedii laga baabi'iyo. Haddana 5 maalin ayay isbitaalka ku jirtay oo la baxnaaninayay oo si gaara loola socday. Xalay ayay saq dhexe dib ugu soo noqotay markii la fasaxayay maalmo ka hor. Alxamdulilah, 9 saac habeenimo ayaa noo dhashay ayadii iyo cunugeedi, ilmaheedii oo caafimaad qabaan si dabiici ah. Marka alxamdulilah, aada umahadsanteen.
In ka yar sanad waa markii labaad hooyo Soomaaliyeed afar cunug ay ku dhasho isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dhacdooyinka noocan ayaana ku soo badanaya gudaha dalka. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.